Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada Soomaali weyn iyo walaashiin Fahiimo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baa idiin salaamayaa. Abshir aragiina, anna abshir araggaaga Fahiimo iisoo qora. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baa idiin salaamaya asxaabay, waa idiin xiisay, waa ku xiisnay Fahiimo. Hala iisoo qora cidda ii xiistay, cidda aan ii xiisina maa caleesh. Aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Xaqiiqdii walaalahay qaali, waa idinka maqanaa labadan beri. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimco adduunyo isgaarti waaye. Dad baa iisoo qoray comment, iisoo qoray Fahiimo intay aada Fahiimo. Hadda kadib walaalahay qaali, Fahiimo hoolaheedaa badan, walaalahay qaali, hoolaheegaa badan. Adduunyada YouTube kaliya ma aha, waxa waaye hoolo kale iyo hamiye kale iyo hoolo kalean ku mashquulsanahay biidni Illaahi kariim. Walaalahay Soomaalidana inaan la joogo waa rabaa. Marka wiigii hal maraa idin soo gelaya kanaalkan, kan caafimaadkana hal mar baa idin soo gelaya biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, ilaa hoolaha iyo danahayga aan ku jiro ay iiga dhammaadaan biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Landheranima iida ding ding, waxba layga jari waa. Waa walaashii Fahiimadee, soo dhawaada, araggiina abshir. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idin xiis wallaahi. Laakiin ogaada, waxaa ogaataan walaalahay qaali, waxaan hadda intaan 7 wiig miya intaan hadda idinka maqnaa, waxaan dareemay, waana xaqiiq waaye oo maasha Allah, tabaaraka Allah, ila anugu qof wax barataan ahay walaalahay qaali. Xaqiiq waaye, waxaan dareemay yacni YouTube wuxuu qaataa energy badan, wuxuu qaataa fakar badan, wuxuu qaataa, wuxuu keenaa daal badan. Marka in break laga qaato waa wax caafimaadka u fiican oo ku jira caafimaadka u fiican xaqiiqdii in break laga qaato. Markaa break qaadato aad garanaysaa energyga aad geliso YouTube energy badan buu qaataa. Dadka haddaad energy wax wanaagsan gelinaysan wax wanaagsan waa, laakiin haddaad wax xun saasna energy u gelinayso, energy korkaaga kaaga baxaayo. Marka biidnillaahi kariim, wiigii hal maraa idiin soo gelayaa, howlo kalaa ku jiro, nimco iyo barwaaqa haysanaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad baa idin salaamaya meel walba iga daawataan. Walaashin Fahim waaye. Landeranimo iida hami iyo wax kale iyo howlo kale ku mashquulsan. Walaalahay qaali, soo dhawaada, soo dhawaada. Like-ta hayla dhaafin. Wiiga aan ka maqanahay doesn't matter, it doesn't matter. Walaalahay qaali, subscribe-ka la ii saaro. 50% dadka i daawada subscribe baa u saaran, 50%na subscribe uma saaran. Subscribe-ka ii saaray walaalahay qaali, walaashiin baa ku caawinaysaan. 200,000 inaan gaaraan rabaa. Ii saaray haddaa idinka maqanahay, xitaa wanaagiina iyo idinka fakarkiina iyo wax idiin taraaya aan ku maqanahay, subscribe-ka ii saara biidni Illaahi kariim. Like-tana hayla dhaafin, igu caawiya biidni Illaahi kariim. Commentiyadiinana waa dhiirigelin bay ii tahay. Iisoo qor commentiyadiinana, ajir iyo xasanaadna Allah idinka siiyo biidni Illaahi kariim. Taa ula socda. Marka wiigii hal mar aa inta kasoo gelayaa, hal marna waxaan kasoo gelayaa kanaalkayga caafimaadka, si faa'iidadii aa idiin faa'iidanayo bulshada Soomaaliyeed ay xaggay meesheeda inooga socoto. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Waxaa idiin wadaa maanta, waxaa idiin wadaa walaalahay qaali, aloe vera, aloe vera oo fresh ah. Qofkii helaaya aloe vera fresh ah, walaalahay qaali, wiigaa dhan waa isticmaalaya, lama soo koobi karo aloe verada caafimaadka ay gudaha u leedahay, dibaddana u leedahay. Haddii aad finan ay ku dhibeen, haddii korkaagu sensitive, maqaarkaagu cuncun iyo leeyahay, haddii maxaa la dhahaa gudguduud aad leedahay, guduud aad leedahay, haddaa indhaha hoostooda ka madowdahay, haddaad wejigaagu soo dabcay oo laablaab iyo doqnimo ay ka muuqato, haddii haare iyo wax kaa go'i waaye ay kugu yaalaan, waxaa waaye wax uga fiican aloe vera skinka ma jirto walaalahay qaali. So aloe vera gel waxaan isticmaalaynaa whole, yani iyada oo geedkeedii waxaan isticmaalaynaa. Hope inaad wada helaysaan, waa helaysaan intiina badan. Maxaa la dhahaa, ka faa'iidaysta haddaad rabtid 20 jir inaa iska joogto weligaa oo marka lagu arkana lagugu qaldamo intaa jirto.
In lagugu qaldamo la dhaho. Why not? Why not? Why not, walaalahay qaali? Why not? Who said? Yaa yiri dumarku ha magaciiseeyaan? You are what you eat, walaalahay qaali. Aniga waxaa idiin sheego barnaamijyada aan ku socdo gudahayga. You are what you eat. Wixii calooshaada aad geliso aad caafimaad ka helaysaa. And you are what you feel. The age-kan ka hadlaya, da'da waxaa adiga aaminsan tahaa noqonaysaa, walaalahay qaali. Adduunyada waa dhammaatay haddaa aaminsan tahay oo anigu ma labisto, ma qubaysto, isma qurxiyo, maxaa la dhahaa, wax ma marsado, hadda aday ku taallaa ya. Laakiin adoo diintaadii, quruxdaadii iyo salaadaadii iyo ku jira baad isla dhici kartaa. Waxay walaashaa Fahiima ku tusayso, sanad walbana meeshaa taagnaan kartaa, gudo iyo korba, fahmaysaa? Marka geedka waayo waxaan ka hadlayno, saa u isticmaalaysaana idin tusayaa. Waa secretka naagaha Asianka ah ay isticmaalaan waay, weliba Jabaniiska iyo Chineska iyo Koreyaanka iyo alaabtay isticmaalaan waa, walaalahay qaal. Waad ku qaldamaysaa naagta Koreyaanka 70 jirka ah, waad ku qaldamaysaa xaqiiqdii. Marka take care yourselves, walaalahay qaali. Saa u isticmaalaysaana idin tusayaa, intaa ku heynaysaana idin sheegayaa. Kadibna waad ka dhaqaysaan waxyaalaha aad kareemada iyo waxaa haysato aad marsanaysaa. Kanaalkiina caafimaadkana waxaa idin wadaa cabitaan natural detox, walaalahay qaali, aad caafimaadka ugu wanaagsan. Intaad shiidato, aad karkarsato, frinjeer gashanaysaa, iska dhakablaysanaysaa. Keliyaha haddii laga hayo, keliyaha inflammationkaaga, infectionkaaga badan yahay, skinkaaga jaallaa noqonaysaa biidni Illaahi kariim. Taasna la socdo. Waa kaas, waa kaa, walaalahay qaali. Waa geedkii nus ka mid ah, waa aloe vera branch geedkeedii waaye. Waa soo qaadanaysaan, waa soo qaadanaysaan. Waxaa soo meesha qodax qodaxay ku leedahay, waa ka goynaysaa qodax qodaxda. Hello, waxaan isticmaalayno waa skinka. Waxaan isticmaalayno waxaa waaye skinka waaye, waa qoloftaas, qoloftaa kore waaye, walaalahay qaali. Waa magical waay qoloftaas kore. Waad fiiqanaysaa. Intaasaa u baahan tahay, qoloftaas aa u baahan tahay, walaalahay qaali. Wejigaaga soo nadiifinaysa. Markaa soo nadiifiso qoortaada, waxaa waaye wax walba saas u tootoobaysaa maqaarkaaga, walaalahay qaali. Finan hadday ku dhibeen iyo cuncunna aad leed, saasa ugu masaajeynaysaa 5 daqiiqo. Qoortaada, wejigaaga saasa ugu masaajeynaysaa 5 daqiiqo, saasa ugu masaajeynaysaa. Finan hadday ku dhibeen, hadday indhaha hoostooda kaa madow yihiin, haddii wejigaaga duqnimo iyo laablaab soo dabcay, indhahaagu soo dabceen, saas aad indhaha hoostooda meel walba dhuuntaada aad saa ugu masaajeynaysaa. Waa ku daynaysaa 15 daqiiqo. Ujeedaa dhareerkeedii inuu isaaran yahay, saasa ugu daysanaysaa. Weji cuncuna iyo weji sensitive iyo weji finan kusoo noqnoqdaan iyo weji balqay iyo weji dabcay iyo weji, maxaa la dhahaa, indhaha hoostooda madow yihiin iyo weji cuncunaayo iyo isma arkaysaa. 15 daqiiqa u daynaysaan, biyo oo qandaca ku dhaqaysaa. Wiigii saddex jeer haddaa marsan karto aad samayso, waad yaabaysaa. Saddex jeer wiigii aa kugu filan, weji saa usoo giigsan oo da' walba la fil ah aa kuu soo baxay. Landheeranimo iidaa. Waxaa kuu soo haray, hadda ka hore boqolaal badan baa, marar badan baa idiin sheegay, hilibkan gudaheeda ku jira inaba caadi maaha. Carruurta xitaa waa siin kartaan. Markaas toosaa u cuni kartaa, walaalahay qaab. Waa anti inflammatory, waa antibacterial, waa antioxidant, waa healer. Yacni wax walba oo nabar biskoon waaye way biskoonaysiinaysaa, bakteriyada way dilaysaa, skinkaaga way geejinaysaa, Anti aging waaye. Yacni gudahana ka cuna, korkana iska mariya, iina soo duceeya. Waa kaastay walaalahay qaali, intaasaa idinla wadaagayay. Saas ula socda, waa idinka maqanahay. Weygii hal maraa idiin soo gelayaa. Howlahayga maraakiibta aan ku jiraa. Weygii hal maraa idiin soo gelayaa walaalahay qaali. Isticmaala, marsada korka, korka dhan iska mariya, saa u mariya dhuunta, 15 daqiiqa ku daa, biyo qandaca ku dhaq. Wiiggii 3 jeer cun, hilibkeedana cun sida hadda anigoo cunay. Kor iyo gudaba waxaa ka noqonaysaa giigsan, cudurrada kusoo degdegin, qurux badan, dhalaalaysa, madmadow iyo finan aan lahayn. Fahiimo Saciid u eg. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.